Ninkii dukumenti sharci ah, dukumentigiisa sharciga war dowla warqadu ku yaal, ninka warqad wato ku leeyahay milkiyad oo sharci ah waa leeyahay dhulkiisa, lagamana dhici karo.
Dhulkaa dukumentigiisi waa kaas, dukumentigiisi midkaan gacanta ku haya weeye. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa bixisay, wasiirkii gaashaandhigoo berigaas joogaa bixiyey. Waxaana dhulna warqadaa lagu yeeshaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa NISA oo amar lagu siiyey in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho aanan lagu soo dhaweyn karin madaxweynihii hore ee jamhuuriyaddii sagaalaad ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay inuu soo gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si uu ololo doorasho halkaas uga bilaabo. Warqadan iyo digreetada ku qoran iyo cidda saxiixday ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aad dhegeysan doontaan amaba daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale isbedelay, war lama filaan ahna kasoo saaray dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, xilli uu shaaca ka qaaday cid weliba oo dukumiinti sax ah haysata in ay leedahay dhulkeeda aanan laga qaadi karin, ciddii isku dayda inay ka qaadana tallaabo sharciga ay ka qaadi doonaan haddii ay yihiin dowladda talada haysa ee dalka. Haddaba isbeddelka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kusoo beegay xilligan? Miyuu doonayaa mar kale in uu ololo doorasho uu ku galo arrinkan amaba lagu majaxaabinayo shacabka gobolka Banaadir? Qodobadaas ayaan idinla falanqeyn doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Warqad laga soo saaray gobolka Banaadir ayaa si cad amar loogu siiyey hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ciidankooda ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warqadan oo digreeta ahaan maalintii shalay ahayd soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba aanan madax lagu soo dhoweyn karin guud ahaanba garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba digreetadan shaqsi khaas ah kuma qorno amaba magac khaas ah kuma qorno, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay mamnuucday guud ahaan in madax lagu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lamana oga tallaabooyinkan waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay u cuskatay, balse warar lama filaan ah ayaa soo baxay oo sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii jamhuuriyaddii sagaalaad ee Soomaaliya, inuu kusoo wajahan yahay mar kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si uu halkaas uga bilaabo ololihiisa doorasho. Taasi darteed amaba beddelkeed Villa Soomaaliya warqadan ay soo saartay si cadna ay ugu sheegayso in aanan la dooneynin xilligan in magaalada Muqdisho oorkacsi iyo soo dhoweyn laga sameeyo. Warar hoosaad aynu helnay waxa ay ku waramayaan in qaar ka mid ah soo dhoweeyayaashii iyo dadkii qabanqaabada ka waday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho lagu wargeliyey guud ahaanba in tallaabooyinkaas aanay qaadi karin. Haddii ay isku dayaan tallaabadaas inay qaadaanna, iyaga naftooda caqabado kala duwan ay kala kulmi doonaan Villa Soomaaliya xubnaheeda ugu sarsareysa. Warqadda la soo saaray waxaa la yidhi ujeedo waxaa guud ahaanba la mamnuucay madax in lagu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilligan xasaasiga ah. Lama xusin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse warar ayaa sheegay in warqadan ay soo baxday saacado uun ka hor markii lagu wargeliyey soo dhoweeyayaashiisa iyo taageerayaashiisa ku sugan Muqdisho inay isdiyaariyaan, qabanqaabana ay sameeyaan ay kusoo dhoweynayaan madaxweynuhu, taas oo ay Villa Soomaaliya ka jawaabtay islamarkaana ay sheegtay in marnaba aanay suuragal ahayn in madax lagu soo dhoweeyo gudaha Muqdisho, iyadoo hadda laga cabsanayo guud ahaanba qalalaaso siyaasadeed iyo banaanbaxyo rabshado wata in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Villa Soomaaliya hadda waxa ay ka baqaysaa baa la leeyahay in haddii Farmaajo ay yimaadaan Muqdisho isaga iyo tiimkiisa ay korodho dhibaatooyinka togan ee mucaaradka ay kala kulmaysa Villa Soomaaliya, balse jawiga guud ee hadda ayaa ah mid caadi ah, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in xubnaha mucaaradka kuwii ugu badnaa uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, uuna doonayo in guud ahaanba isku jaangooyn lagu sameeyo qodobada laysku hayo waddankana, iyadoo mucaarad iyo muxaafid ay heshiis yihiin ay aadaan doorasho. Haddaba wararka soo dhoweyntan iyo warqadda lagu mamnuucay in madax lagu soo dhoweeyo garoonka Aadan Cadde wixii kasoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tagayo Muqdisho amaba uu soo gaaro Halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa saacadaha soo socda haduulaha wadale inoo qadaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqad ayuu soo saaray, si lama filaan ah ayuuna uga hadlay dhulboobka ka soconayay magaalada Muqdisho oo cabashada ay ka muujinayeen shacabka gobolka Banaadir, iyadoo dhulal dhowr ah oo dan guud lagu sheegay la burburiyey. Balse maalmihii lasoo dhaafay amaba bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay eedo ka imaanayay dadka shacabka oo qaarkood ay sheegayeen in dhulkoodii laga qaatay iyadoo ay haystaan dukumentiyo sharci ah, kuwaasi oo dowladdii Siyaad Barre ay iyagu siisay. Qaar ka mid ah dadkan oo cabasho iyo sidoo kale banaanbaxyo dhigayay maalmo amaba bilooyin badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waxa uu kasoo jawaabay cabashooyinkan, isagoo sheegay in cidna aanan la qaadan karin hanti iyadoo ay leedahay una haysato dukumenti sharci ah. Madaxweynaha hadal kooban oo baraha bulshada lagu baahiyey waxa uu ku yidhi: cidna ma ogolaanayso in dhul islaameed amaba dhul sharciyad ay u haysato laga qaato, dowladda federaalk Soomaaliyana ma ogolaanayso cid allaale iyo ciddii isku dayeysa arrinta hadda ku saabsan burburinta dhulka sharciga loo haysto. Tallaabo ayaynu qaadi doonaa, waxa uuna wajihi doonaa sharciga cid kasta oo sameysa arrintaasi. Burburinta dhulka suuqa Siinay ayaa eedaha ugu badan hadda ay dul hoganayaan, iyadoo qaar ka mid ah shacabkii deganaa aagga suuqweynaha Siinay ay sheegayaan qaarkood inay haysteen dukumentiyo sharci ah loogana darsaday dhulka suuqa ah ee ay hadda sheeganayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aanay qaadin dowladda tallaabo amaba dheg jalaq ay u siinin khaylida iyo oohinta shacabka magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay. Haddaba wararka hadda soo baxay waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud arrintan si toos ah uu soo farageliyey, waxa uuna sheegayaa xilligan in aanan la qaadan karin dhul qof shacab ah amaba shacab Soomaaliyeed ay leeyihiin, islamarkaana ay u haystaan dukumentiyo sharci ah. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: annaga Villa Soomaaliya haddii aynu nahay amaba madaxda ugu sarreyso, cidna kama aqbalayno in lagu xadgudbo muwaadin Soomaaliyeed oo degan magaalada Muqdisho sharci haysta amaba dukumenti sharci haysta. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa laga barakiciyey aagga suuqweynaha Siinaa ee magaalada Muqdisho oo hadlayay, ayaana waxa ay sheegeen in dukumentiyo sharci ah ay haystaan, haddana dhulkoodii ay u baahan yihiin, dowladda federaalka ee talada haysana ay kaga baahan yihiin inay helaan cadaalad, islamarkaana loo soo celiyo dhulkoodii iyagu ay lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud arrintan laba dhinac ayaa loo kala qaaday oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay sheegeen in hadda uu doonayo in arrintan mar kale uu dib ugu galo ololo doorasho amaba ku oorkacsi bulshada magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay iyadoo khaylada ugu badan jeedinaysay in uu ku qancinayo, haddana uu doonayo mar kale dadkaas in codadkooda uu u helo amaba kalsoonida madaxtinimo ugu dhiibo, halka dadka kale ay ku sheegayaan warar ka soo baxay isaga iyo mucaaradka qaar oo dib u heshiisiin hadda galay in laga istaagi rabo guud ahaanba boobka dhulalka ee ka socda magaalada Muqdisho, cid kasta oo si qalad ah wax looga qaaday iyadoo dukumenti sharci ah haysata, dowladdana ay doonayso in hadda dib ay ugu soo celiso, ciddii saas yeeshay amaba ku xadgudubtayna tallaabo culisi ay ka qaado. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa labadaas dhinac ayay u kala dhigeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin muuqaalada halkan aan soo gelino mar weliba. Sheerta, laagta, commentiga kula wadaaga saaxiibada aa ku leedihiin baraha bulshada, subscribe-tana naga caawiya. Ku mahadsanediin daawashada muuqaalada halkan aan soo gelino.